Haddii uu qof kuu soo diro fariin ay ku qoran tahay "I love you", qofkaana aanad garanayn, fariinta ha isku furin, ka dheerow. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, maanta waxaan kusoo qaadan doonaa oon kaga hadli doonaa wiil da'yar oo dunida ka yaabsaday, dowladaha adduunka ugu awoodda badan ka yaabsaday, sirdoonnadii adduunka ee balaaya balaayadas ka dhigi jiray fashilay, ceebeeyey, shirkado waaweyn oo daafaha dunida ku yaal oo ammaankoodana ku baxeen malaayiin dollar baabah ka dhigay. Waxaasi oo dhan uu adduunyada sidaas ugu qasay wiilkaasi waa ereyga "I love you", waan ku jeclahay.
Love you. Forever.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabteena qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Kusoo dhawaada, saaxiib, muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan gudihiisa, saaxiib, maanta waxaan kula wadaagi doonaa dhacdo runtii aad ula yaab badan. Waxay dhacdadani dhacday sanadu markay ahayd 2000 iyo sanadii 2000, welibana bishii February, waxaana ka dhacday wadanka Philippine. Waxaana ku saabsan tahay, saaxiibayaal, wiil dhalinyara oo arday jaamacadeed ahaa oo lagu magacaabi jiray, ilaa hadda oo lagu magacaabay Onel de Guzman. Waxa uu dhigan jiray jaamacad lagu magacaabo AMA Computer University. Computer University. Oh my God. Waxa uu dhigan jiray jaamacad lagu magacaabo AMA Computer University. Waxa uuna welibana ku jiray sanadiisii u dambeysay ee qalinjebinta. Wakhtiga qalinjebintana waxa weeyaan waxa ardayga waajib ku ah inuu soo diyaariyo projectigii qalinjebinta, inuu qof waliba dee project gaara, fikrad gaara la yimaado. Welibana gaar ahaan isaga waxa uu baranayay IT-ga. Sidaasi awgeed waxa arday kasta looga fadhiyaa inuu la yimaado project maskaxdiisa ka keenay. Haddaba, saaxiibayaal, Onel fikrad cajaayib ayaa maskaxdiisa ka soo dhacday. Fikraddan oo uu arkaya inay tahay fikrad haddii ay u hirgasho oo aada ugu faa'idi doono, shacab badanina ay ku faa'idi doonaan. Nin waliba wixii dhib uu la dhafooro godan yahay. Enel mushkilada haysatay ayaa ku kaliftay inuu fikraddaasi la yimaado. Fikraddaasi haddaba, saaxiibayaal, maxay ahayd? Waqtiyadii hore, yacni waqtigan ka hadlayno waa 2000, sanadii 2000 wey. Waqtigaasi ayadana internetku horta siduu maanta caan u yahay umaanu ahayn. Internetku sidaan wada ogsoonahay ba aslan waa iska qaali, soo maaha? Hadda waxaa laga yaaba inaad dhaatay ugu daawanaysa aad lacag ku shubatay, waa mushkilad jirta. Laakiin mushkiladda maanta jirta marka loo eego mushkiladii jirtay sanadii 2000 ilaa 2005-tii, waqtiyadii hore, jannaan ku jira. Internetku qaali ayuu ahaa. Internet cafe baad tegaysaa, meel yaroo interneta tegaysaa, waxa weeyaan waqtiga lagu qabanayaa waxaa laga yaabaa halkii saac $2 ilaa $3 oo lacag inay kuu soo qorto, yacni lacag aad u badan. Waa in yar oo internetka yara gasho, baraha bulshada meelaha yar fifeerasay, lacag fara badan kuu soo qoraysaa. Siiba waxaynu ka hadlaynaa dalka Philippine. Waqtigaasi ayada ah qofku hadduu internet fadhiisto, halkii saac oo isticmaalo $3 ayay kusoo qoraysaa. Halkii saac oo isticmaalo internetka $3 baa laga rabaa. Waa mushkilad aad u weyn. Waqtigaana dee $3 lacag badan bay ahayd. Imikada laftirkeeda ma yare, laakiin waqtigaasi too much ayay ahayd in hal saac aad internet u fadhidid. Haddaba Enol mushkiladda haysatay waxay ahayd, horta waxa uu ka dhashay qoys iska dabaqad hooseeya oo yacni dhib ayaa ku ahayd inuu internetka sideeda ku raaxaysto. Siiba isagu wuxuu ahaa wiil arday ah oo IT-ga barta, internetkuna asaga wuxuu yahay lagama maarmaan. Mushkiladan oo aad u dhibtay ayuu haddaba ka fikiray oo isweydiiyey: nihown, sideed xalkeeda ku keeni kartaa? Xalkeeda mushkiladan taagan adiga keliya ta maahe, xal xataa shacabku ay kaga nasanayaan waa inaad la timaadaa. Fikradda oo haddaba la yimid ayaa waxay ahayd inuu hindiso program qofku haddii uu isticmaalo u saamaxaya inuu dadka internetka la isticmaali karo. Ilaa waqti xaadirkan baad arkaysa dad internetka ka hadlaya sida wifi loo jabsado, sida password loo arko. Mushkiladda maanta dhalinyar fara badan haysata ayuu waqtigaasi asagoo ka fikiray. Waxa uuna isagu aaminsanaa in uu qof waliba oo bini aadama xaq u leeyahay inuu internet helo. Qof internet soo gashaday haddaad internetkiisa la isticmaashid, wax mushkilada kuma jirto. Hawadaasa soo qabsatay, waa iskala gashay, waa iska isticmaashay, wax mushkilada maaha. Marka isagu fikradaasi ah inuu qof waliba xaq u leeyahay inuu internet si bilaasha ku helo. Haddaba intaasi kadib Enol fikraddii ayuu bilaabay dhaqangelinteeda. Wuu u fadhiistay. Horta su'aal idin weydiiye, fikradda waa igu soo dhacday, waxaa idin weydiiyey. Okay, waxba idin weydiin maayo, waa idin kala noqdayba.
Okay.
Haddaba intaasi kadib Onel ayaa waxa uu u fadhiistay dhaqangelinta fikraddiisii. Wuu fadhiistay, projectigii, howlihiisii, wixii oo dhan buu diyaarsaday. Dhag, wuxuu bilaabay haddaba diyaarinta barnaamijkii. Barnaamijkii buu kombyuutarkiisii la soo baxay, wuu la fadhiistay, hadhii habeen buu ku mashquulay, ku mashquulay. Ugu dambayn wixii uu doonayey waa uu sameeyey. Haddaba barnaamijkii markii uu diyaariyey, uu tijaabiyey, uu siridii hadda khalaas waa okay, baa waxa uu la tegey jaamacaddii. Projectigan waa kaas, diyaar buu yahay, dayla fiiriya. Waa la fiiriyey, la rogrogay, la karkariyey, dhan walba laga fiiriyey.
Ugu dambeyna Enol projectigii wejiga ayaa laga dhufto oo war nala dhaafo lagu yidhi. Adi caqligaagu kor miyuu taagan yahay mise hoos? Maxaa kaasiya? Ma wax sharci darraa oo tuuganimaa baad doonaysaa inaan kuu dhaqan gelino oo weliba jaamacadda la imanaysaa? Waa ruux edib daran baa tahay, waxa mar dambe ku fikirin. Enol jawaabta uu filinayey iyo jawaabta uu helay runtii aad iyo kala dheeraayeen. Programkiisa ayuu dib u fiiriyey, fikradda uu ka damacsanaa ayuu dib u fiiriyey, waxa uuna 100% yaqiinsaday inaanu qaldanayn, uu sax yahay. Weligiinba wallay ka tayna niyad jabin. Waxa uu welibana bilaabay, aan kuugu sii dare, inuu barnaamijkii horumarin kusii sameeyo. Fikraddii uu markii hore u sameeyey fikrado kale oo ka duwan uu kusoo daraba. Wuu ku mashquulay, uu diyaariyey, uu dhisay. Ugu dambayn ninkii asaga ahaa waxa uu dhisay virus. Viruskan haddaba muxuu qabanayaa? Viruskan waxaad samaynaysaa, qof ayaad linki u diraysaa. Linkigaasi qofku haddii uu ku dhufto, waxa uu sidaasi ku helayaa qofkaasi passwordka wifi du isticmaalayo. Welibana waxa uu samaynayaa, linkin qofka isagama diraye, waxa uu u dirayaa qoraal iyo linkiis wata. Waxuu odhanayaa, "Wakaa sawirkayga fiiri." Qofkii markii uu sii click garayo linkigaasi, waxa uu u tegayaa Enol sawirkiisa, laakiin qofkaasi ma oga in already passwordkiisi uu helay. Onel sidaasi haatan waxa ugu suurta gashay in uu xaafadda jaarka ee internetka u soo gashan yahay uu email inta u diro, deetana emailkaasi markay furaan uu wifi-ga passwordkooda sidaasi ku helayo. Laakiin Onel ujeedkiisu keliyata maan ahayn nafshadiisa, ee ujeeddadiisu waxa weeyaan inuu guud ahaanba dadweynaha caawiyo. Waa fikiray, mar kale ayuu gacanta dib ugu celiyey diyaarinta programkii, ayuu mar kale u fadhiistay, waa sii horumariyey. Welibana go'aankiisu waxau ahaa dadka reer Filibiin oo dhan, weliba reer Filibiin oo keliyata maaha, guud ahaan in uu wada gaadhsiiyo programkiisa. Runtii muddo kadib si la yaab loo cajaayiba ayuu u hormariyey. Muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey, horta sawirkiisii meesha waa ka bedelay. Sawirkiisii meesha uu yaalay waxa uu ku bedelay ereyga "I love you", waan ku jeclahay. Qofku emailkaasi haddii uu furo, uu kusii dhufto, waxa uu u tegayaa kelmadda "I love you". Qofkiina waxaa oranayaa, "Waxa qofka naxariista badan ee kule waan ku jeclahay." Isla markaaba waxaa laga yaabaa qofkii inuu kusii dhufto, uu is yidhaahdo, "Usii jawaab adiguna I love you too" iyo wax noocaasi u qor. Laakiin qofku marka sidaasi ugu dhufto oo dhammaatay arrintu. Sidii hore haatan way ka daran tahay. Welibana dib u habeyn ayuu kusii sameeyey, taasi oo u suurto gelinaysa fayraskaasi uu diray in keliyata aanay saamaynayn shakhsigaasi u diray, balse ay saamaynayso sidoo kale shakhsigaasi uu emailka u diray. Gebi ahaanba dadkii uu la sheekaystee listiga emailka ugu jira uu fariimaha u dirdiray, gebi ahaan si automatic ah ayuu viruskaasi ugu dirmaya. Hadduu emailkaasi ay ku qoran tahay "I love you" kusoo gaadho ood kusii dhufatid, gebi ahaanba faamilkaaga, asxaabtaada, dadkay shaqadu kaala dhexayso eed la sheekaysatay buu u dhacaya, ugu dirmaya. Ta kaaga sii daranya waxay tahay, qof waliba oo u dhacay oo taabtay, asna sidoo kale asxaabtiisii iyo dadkiisii o dhan buu kusii faafaya. Fare laga qaad ayuu noqonaya, waa sii faafaya. Welibana mushkiladu keliya ta haatan kuma eeka in qofka markuu ku dhufto uu passwordkiisa, maxaa dee intaasi oo qof hadduu sii gaadho dadka kaa fogfog passwordadeeda wifi muxuu kuu taraya? Waad ka fogtee. Laakiin saameyn kale ayuu viruskani yeeshay. Dabcan waxani waa virus, waa cudur, isagoo dhinaca wanaagsan ayuu ka eegaye, laakiin qaybtiisa xun ee halista badan ayaa badatay, sababtoo ah qofka keliyata kuma ekaanayo inuu passwordadiisa la heli karo, ee sidoo kale waxa uu qasayaa kombyutarkaaga amabase devicekaad isticmaalaysid ayuu gebi ahaanba baabah ka dhigaa, kharibaya. Kow, fileska kugu jira ayuu tirtirayaa, hadduu doono wuu kaa qarinayaa. Videoyaal kugu jira kombyutarka ayuu meelo fogfog ku tuurayaa, hadduu doono wuu kaa tirtirayaa. Waxyaaba muhiim uu kaa kharibayaa, kombyutarkaaga gebigiisa wuu kaa khalkhalinaya. Waxaa laga yaaba adoo iska daawanaya YouTube, YouTube wakhtigaa ma jirin, adoo Yahoo iyo wax noocaasi isaga jirjira ayaa laga yaabaa inuu waxyaabo kale balaayo sawiraan kale uu kugu horkeeno. Kombyutar gebigiisaba waa dhalarogayey. Asaguna miskiinkani khasaaraha intaa lag inuu geysanayo maanu ogeyn. Keliya muhiimadiisu waxay ahayd passwordada, laakiin arrintu intii ugu talagalay way dhaaftay. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Onel ahaa markii uu ka gooyey, uu dhammaystiray viruskii uu ugu magac daray "I love you", waxa uu bilaabay inuu dee howlgeliyo, isagoo 100% ku kalsoonaa inuu ku guulaysan doono. Laakiin saameyn sidaas ayuu yeelan ismaan lahayn, balse wuxuu islahaa at least waa shaqayn doonaa, bal tijaabi. Haddaba sanadii 2000 bishii May, habeen habeenada ka mid ah, asagoo ku mashquulay oo diyaariyey oo la gaadhay 1dii habeennimo ayuu yidhi, "Khalaas, waana tijaabisaa haddaba iyadoo dirtaa." Wuxuus yidhi, "Horta qof hudhow haba u dirina, waxaad u dirtaa qof kaa fog." Wuxuu u diray wiil ku nool dalka Singapore. All the way to Singapore ayuu u diray. Laakiin habeenkaasi wixii ka dambeeyey, kelmadda "I love you" waxay noqotay kelmad laga saso, laga cabsado gebigeedaba.
See waa u dhaceen? Ninkii asaga ahaa markii uu fariinta u diray, dabcan fariintii way gaadhay, waanu furay. Kelmadda "I love you" ayaa kasoo horbaxday. Wiilkii Onel ahaa markii uu fariinta diray, asagu waa daalanaa, mushkilad saas iyo waxaas maskaxdiis kumaana sii jirin. Ayar buu iska seexdo, hataa 100% kumaanu kalsoonayn inuu furi doono in kale. Waa iska diray, deetna waa iska seexday. Subaxnimadii buu soo toosay, hawlihiisa iyo casharaantiisii wixiisuu iska qabsaday. Laakiin meelaha 10-kii subaxnimo miya adugu gelinkii horeba, hooyadiiba Onel u timid. Dabcan waad ogtahay, mar waliba waalidku digtoonaanshiyo gaar ayuu ku jiraa oo caruurtiisa iyo ubadkiisa u baqaa. Waxay ku tiri haddaba Onel hooyadii: "Waree Onelow, waxbaa la sheegsheegayaa oo waxaa la sheegsheegayaa in booliska dalka Filibiin ay raadinayaan shakhsi dalkay nagula nool oo adduunyada kharibay, adduunyada gedigeediiba qasay." Oo wiilkaasi muxuu sameeyey buu ku yidhi. Ma garanayo, waxaa laleeyahay on wiil reer Filibiina oo adduunyadii waalay bay boolisku raadinayaan oo dhanka internetka iyo waa dadkan wax haghakareeyaan malayna uu kombyuutarada waxaan jajabiya. War bal iska ilaadna kombyuutar iyo waxba waan ku arkay, waa mashquulsanta habeen oo dhane. Onel waa yaabay, ma laga yaabaa ninka la raadinayo in aniga yahay? Aniga maaha. Baaritaan buu galay, Facebook iyo meelahaasuu galay, waxuu ogaaday mushkiladuba inay tahay kelmadda "I love you". Markaas ayuu yaqiinsaday ereygiisii "I love you" inuu adduunyada qasay. Haddaba markii uu fariinta wiilkii u diray habeennimadii, see wax u dhaceen? Haddaba saaxiibayaal, wiilkii reer Singapore markii uu fariinta u diray wiilkii, fariinta horta waa furay, waa kusii dhuftay, "I love you" baa usoo baxday. Ah, waa farxay. Laakiin guud ahaan dadkii liiska ugu jiray ee emailada u diroo dhan buu u dirsamay automatic: habaryarihii, edooyinkii, adeerkii, walaalihii, asxaabtiisa, dadkii shaqada kala dhexaysay. Dhag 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 dhag, wuu dhacay. Intaasi kuma istaagin. Dadkii uu emailkaasi u dirsamay qof waliba u furayna sidoo kale dadkiisi ayuu kusii dhex baahay. Haddaan ku idhaa ka waran, viruskii daqiiqada yar gudaheeda ayuu Singapore intuu saa u dhex wareegay, uu Malaysiya maray, uu Indonesia maray, buu Asia sidaas ugu dhex wareegay. Waa daqiiqada yar gudaheeda. Asia maanu dhex istaagin, all the way to Europe. Yurub muu dhex istaagin, America. Eeg hadda, halkii daqiiqo 10,000 buu u dirsamayey. 2 daqiiqo kadib waxaa laga yaabaa inuu 20,000 u dirsamo. 4 daqiiqo kadib inuu 40,000 oo qof u dirsamo. Haddaan ku idhaa ka warran, viruskaasi waxa uu saameeyey muddo 4 saac gudaheeda malaayiin qof oo ku nool daafaha dunida ayuu qasay, kombyuutaradii ka kharibay, faylal muhiima ka delete gareeyey, yacni baabah ka dhigay. Sida uu viruskaasi u faafay taariikhda noociisa hore looma arag. Waxa uu noqday viruskaasi viruskii dhanka faafidda ugu badnaa, viruskii ugu faafitaanka badnaa. Waxaa jiray oo ka horreeyey hal virus oo asagana aad u faafay oo lagu magacaabo the Melissa virus, laakiin viruskaasi kan ayaa ka dheereeyey oo ka degdeg badnaa oo kana faafid batay. Saaxiibayaal, mushkiladdu halkaasi kumaan istaagin. Hadda ayaan mushkiladii ugu weyneed dhex galaynaa. Dabcan viruskani waxa uu saameeyey dadweyne aad u tiro badan. Waxa uu saameeyey hooyooyin, islaamo, odayaal, dhalinyar, waxuu reebay ma jiraan. Laakiin mushkiladda aan sheegi doono ayaa waxaasi oo dhan ka daran. Waxa uu viruskani si weyn u saameeyey bangiyada daafaha dunida. Waxa uu kharibay bangiyadii ku helay dalka Singapore, dalka Filibiin, dalka Malaysia. Bangiyo fara badan ayuu qasay. Cabsi fara badan ayaa ummadii soo food saartay. Shirkadihii waaweynaa waxa uu gudbay ilaa iyo Yurub. Shirkado waaweyn, kuwa gawaarida soo saara, kuwa maxayga soo saara, baabah buu ka dhigay. Kombyuutaradii ayuu ka kharibay, faylashii ayuu ka delete gareeyey, waxbuu saa u qasay. Waxa uu shirkado waaweyn ka saameeyey wadamo aad u badan: Talyaaniga ha noqoto, Faransiiska ha noqoto, Norway ha noqoto, Ingiriis ha noqoto. Yacni waxbuu saa u kharibay. Haddaan ku dhaa ka waran, xataa baarlamaanka dalka Ingiriiska ayuu qasay. Waxaanay go'aan ku gaadheen in gebi ahaanba ay joojiyaan fariimaha emailka lasugu dirayo. Waa baarlamaanka dalka Ingiriiska. Sidoo kale welibana aan kuugu dare, dalka Maraykanka haddaan imaano, waxa uu saameeyey wakaaladda NASA uu welibana si xun oo fool xun u saameeyey. Waxa uu gebi ahaanba ka tirtiray 1000 file oo muhiim u ahaa NASA ayuu gebi ahaanba tirtiray, uu waxba yahay ka dhigay, hawada ka saaray. Yaab yaamankaag, war viruskan xagguu naga soo galay wax sidan u kharibaya? Welibana han kuugu sii daree, viruska "I love you" waxa uu si xun u saameeyey wasaaradaha ugu muhiimsanee dalka Maraykanka, ha noqoto wasaaradda enerjiga, wasaaradda beeraha, ta shaqada, ta maaliyadda, ta maxay, wasaaradii oo dhan buu qasay viruskan. Waxaa sidaas oo dhan dhibka u kaysanaya waa "I love you". Waxaanu weli dul taagannahay mushkiladda "I love you" ilaa heer dowladaha ugu waaweyn dunidu waxay gaadhay ay ka baqaan "I love you". Waryahe, warnaadel, dadkii "I love you" dii macaanid baad u qadhaadhaysay, saaxiib. Heer waxay dadkii gaadheen meelay ku qoran tahay "I love you" hadday arkaan ka cararaan. War viruskani xataa waxa uu saameeyey shirkadda McAfee. Garanaysaan, waa antivirus.
Shirkadii aasaastay antiviruskaasi laftirkeeda ayuu saameeyey. Aan kugu sii daro, welibana sidoo kale waxa uu si weyn u saameeyey shirkadda AT&T ee dalka Maraykanka. Waa shirkad dhanka communicationka haddaan ku dhaha ka waran, waa shirkadda afraad guud ahaan dunida, shirkadda afraad ugu saameynta badan dhanka communicationka amase wada xiriirka. Aan kuugu sii dara, sidoo kale waxa uu si fool xun u saameeyey shirkadda dhanka duulimaadka ee lagu magacaabo TWA. Waxaasi oo dhan waxa kaaga sii daran, uu viruskani si fool xun u saameeyey wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka. Wasaaradda dhan ee difaaca ee dalka Maraykanka buu kharibay viruskani. Waa virus yar uu magaciisu yahay I Love You oo kasoo unkumay dalka Philippine, wiil yar oo arday oo la rafaadsan qalinjibinta jaamacadda uu hindisay. Yaab, viruskani waxa uu saameeyey shirkadaha adduunka ugu waaweyn, sirdoonadii CIA da dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu saameeyey wasaaradda difaaca. Yacni shirkadaha noocaasi oo kale ammaankooda waxaa lagu bixiyaa malaayiin dollar si loo sugo ammaankooda. Buu ka dhex baxay dalal kale. Haddana xaaladii markay xumaatay ee meeshaasi foosha xun gaadhay ee viruska yaraa I Love You khasaarada intaa la geystay oo shirkada burburiyey oo waxyaabo badan saa u qasay, ba waxay bilaabeen FBI da dalka Maraykanku howlgal ay ku baadigoobayaan meesha uu kasoo bilaabmay asal ahaan viruskani adduunyada kharibe I Love You. Ugu dambeyn baadhid kadib, isla markiiba waxay ogaadeen locationka meesha uu kasoo bilaabmay in ay tahay Philippine. Isla welibana waxay xadideen, ay ogaadeen guriga uu kasoo bilaabmay viruskaasi. Haddaba isla markiiba waxay samaysay dowladda Maraykanku, waxay la xidhiidhay dalka Philippine, ay ku yidhaahdeen: "Warheedhe, shakhsi noocaasa ayaa virus adduunyadii kharibay sameeye, ninkaasi faraha lagu dhigo, gacanta lagu soo qabto." Isla markiiba dowladda Philippine oo yaacaysa ayaa ninkii gurigii u tegey. Gurigii laakiin ma joogo. Kombyutarkii iyo wixiiba ay raadiyas yidhaahdeen. Kombyutarkii markay fiiriyeen ma yaalo. Kombyutarka intii ugu muhiimsanayd buu kala baxay, intii ugu muhiimsanayd ee laga tixraaci lahaa waa la baxay. Ninkii waa la tegey, asaga iyo kombyutarka intii ugu muhiimsanayd waa la waayey. Intaasi kadib waxaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay saaxiibkii uu dhowaa, Onel de Guzman. Ninkan ayaa cadaadin fara badan lagu sameeyey si uu u sheego waxa jira sirta, laakiin ugu dambeyn waxay ogaadeen inaanu ninkan waxba kala socon oo arrimahan oo dhan aanu ogeyn. Muddo kadib jaamacaddii uu ninkani dhiganayay ee AMA Computer University ayaa soo hadashay. Waxay idhahdeen: "Hayaay, war waxaan aragnay, war programka ninkan wadwaday baanu ognahay. Waa nin ardaya oo nala hor yimid oo doonayey inuu ka dhigo projectigii uu jaamacadda kaga baxayay, laakiin aniguna waanu diidnay. Ninkaasi asaga weeyaan, asaga ayaa programkii sii ballaadhiyey oo masiibada intaa la ka dhigay." Ugu dambeyn waxaa la helay locationka meesha uu ku sugan yahay Onel de Guzman, waxaana biliiska dalka Philippine u suurta gashay inay ninkii asagaha gacanta kusoo dhigaan. Hawshani dabcan waa hawl aad u halis badan, khatarteeday wadataa, adduunyo dhan ayuu qasay. Laakiin wakhtigaasi ayada ah arrimahan internetka iyo waxani dalka Philippine sidaasi oo dhan ugumaanay horumarsanin. Sharci u yaal qofka hackerka ee waxyaaba noocaasi sameeyana ma jirin. Laakiin dalka Maraykanka iyo way jireen, qofku hadduu xadgudubka intaasi leg sameeyo dee ciqaab buu maraya, oo dalka Maraykan hadduu ahaan lahaa ninkaasi ciqaab buu maraya. Ninkii horta way soo xidheen. Markay soo xidheen ayay sii fiiriyeen oo ninka horta maxaan ku haysanaa? Dee waxaan ku haysanaa waxbuu haka gareeyay. Sharciga nooga yaal muxuu yahay? Hawshan anagu weli mabanaan gaadhinba. Shaqadan uu ninkani hayo weli sharciba lagama dejin. Qaanuun sheegaya qofka haddii uu hacker noqdo uu wax saasa sameeyo saas iyo saas u maraya ma jiro. Waree Guzman, fasax baa tee, hor iska soco, waanu kugu soo qaldanne, hooyada baa kuu ducaysay, oroda iska soco. Ninkii waa la iska fasaxayba, wax badanba xabsi kumaanu si jirin. Ninkii waa iska tegey. Onel ujeedkiisu maanay ahayn wax kharib, ujeedkiisu wax wanaaji bay ahayd, oo waxa uu doonayey dadka dee dunida ku noolee bilaa internetku inay internet helaan. Intaas ujeedkiisu ahayd. Laakiin muxuu dad caawiya? Waxan waa virus, viruska adduunyadu waalay, adduunyadu qasay, ummado badan buu kharibay. Haddaan ku idhaah ka waran, halkii maalin gudaheeda, hal maalin gudaheeda waxa uu viruskaasi saameeyey 3 milyan oo kombyuutar ayuu qasay, uu dad dokumentiyo iyo sawiraan iyo waxyaabo muhiim ahaa oo kombyuutarka ku jiray ka tirtiray. Intaasi kadib ninkii asaga ahaa shirkado waaweyn baan la soo xiriiray uu ku yidhi: "Wareedha, ninkaaga nin libaaxa baa tahay, nin waxgaradoo lejinaatee, kaali nala shaqee." Waxaa loo soo bandhigay mashruucyo aad u waaweyn oo dee lacago fara badan kaga samayn lahaa, laakiin wixii oo dhan waa diiday. Howlahaasan ma galay saaxiib. Shirkadaa la soo xiriiray, xataa hackers waaweyn oo howlahan fahmi kari la oo ku wareeray oo doonaya inay waxan ka bartaan baa u yeedho, kaal nala shaqayso ku yidhi. Walaa hackerskii dambiilayaashii buu diiday, walaa dowladdii, walaa shirkadihii, gebi ahaanba waa diiday. Intaasi wixii ka dambeysay Onel de Guzman shaashadda waa ka qarsoomay, waa dhuntay gebigiisiiba. Ugu dambayn sanadii 2019-kii ayaa ninkii Onel ahaa waxaa soo raadiyey qoraa Ingiriisa, ninkaasi oo doonayey inuu arrimihiisa wax ka diyaariyo. Markii la ogaaday sidoo kale waa la raadiyey, shaqooyin baa loo soo bandhigay, waa diiday. Welibana waxa uu ninkani sheegay inuu meherad yar magaalo ku leeyahay oo iska degan yahay, uu reer leeyahay oo carruur leeyahay oo noloshiisa iska dhaqanayo oo meheradiisa yar ka shaqaysto.
Meheradaasina waa meherad yaroo taleefanada iyo waxyaabahaasi lagu hagaajiyo. Howlahaasi oo dhan maanu gelin, halkaas yar buu ka shaqaystaa. Haddaan ku idhaa ka waran viruskii "I love you" uu ninkani sameeyey, si gebi ahaanba adduunyada looga tirtiro oo loo baabi'iyo, waxay ku qaadatay in lagu bixiyo billions of dollar. Lacag 10 bilyan oo dollar ku dhow baa ku kacday in viruskaasi gebi ahaanba dunida laga tirtiro oo laga qabto, sababtoo ah dee halis wey, waxbuu kharibayaa. Si kasta hata, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku ogyahay oon kusoo qaadanay dhacdada wiilkaasi ardayga ah ee viruskaasi halista badan, balse uu ku ladhay magaca "Waan ku jeclahay". Markaa saaxiibayaal, horta viruska "Waan ku jeclahay" waa tirtirsamay. Waxba ha ka baqin haddii uu qof kuusoo qoro "I love you". Qof aanad garanay hadduu "I love you" kuusoo qoro, adaa garanaya waxaad ugu jawaabaysid. Ee jacaylkaagu hadday kuusoo qorto ma kuusoo qoro "I love you", "I love you too" dheh, ha baqin. Hataa viruskaasi waa gudaayay. Si kasta hata saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaasi uu ka ogyahay. Haddii aad halkaasina la soo gaadhay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay I love you for real, I love you. Muuqaalka like saar, sidoo kale channelka duwin hadaad ku cusub tahay kusoo biro, subscribe saar si aynu u gaadhno 800,000. Pagekana follow soo saara.